Bini'aadankana waxa ugu xun cidda qoomka waxa loo geysto uun yaqaanna ee waxa uu geysto aanu aqoonin. Xalay waxaan arkayay xaflad lagu qabtay khayryada Hargeysa meel la yidhaahdo oo Muuse Handaraab iyo Muuse bahalkii Faysal Faaruq ay ka hadlayeen oo leeyihiin waa halkii carruurtayada lagu kaydinayey xasuuqii loo geystay intii qaxii ku dhimatay. Horta marka ugu horraysa caqliga waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay idiin soo celiyo, waayo dad Soomaaliyeed baa tihin. Waana nasiib darro marka Muuse leeyahay waana la xasuuqay, waana la duqeeyey, waana la laayey. Muusow, haddii Soomaaliya ku xasuuqday iyo hadday ku duqaysay iyo hadday ku qixisay, intaba dad Soomaaliyeed oo deegaanka ugu dhow baad ka aargoosatay. Mana filayn maanta inaad ciil qabto. Taasi waxay ka mid tahay garashala'aanta iyo aqoonta. Faysal Faaruqna waxay Soomaalidu tidhaahdaa nimaan quus aqoon naftiisaa quus. Xalay wax aad caalamka waxay dhegaystay ula yaabeen. Wuxuu yidhi haddaad i doorataan Isaaqow, ilaa Garow waan soo qabanayaadoo ilaa Gadoyo sida Yuhuudda baan iskoodh soo xidhayaa. Waa wax laga yaqyaqsooda weeye. Horta Garoowe haddaad soo xidhaysa waa guumays, meel kale haka dooni, waad riyootaye. Tanaad leedahay sida Yuhuuddaan iskoor soo xidhayaana, Yuhuudi wax laysku maakubo oo maceed layska dhigo oo ummad Islaam sheeganaysaa iska dhigta maaha. Wixii ay sheeganaysay nukliyar iyo awoodna waxa iskoorkii ku soo xidhay Falastiin. Waxaannu idin leennahay adeerow, dalkiinna iyo dadkiinna u taliya. Waxaan kaloo la arkayey habeenno dhoweed xafladdii 26-kii Juun dhallinyaro loo dhiibey Garowe iyo Xamar iyo intay xaasidda Amxaar ee ixushmeeyaha iga xiga. Waxaan leeyahay carruurtu dembi ma leh. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waxa waayeelku habeenkii ku hadaaqo waxa uu ku sheekaystaa carruurtu ku hadaaqdaa. Soomaalidana waxaan leeyahay waxba ha isku wareerinina. Reer Sheekh Isxaaq waa Soomaali, Ilaahay baa ka dhigay. Amxaarana Soomaali noqon mayso, iyana Amxaara noqon maayaan. Waxba ha buunbuuninina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.